Iyo shaydaanka waa laga ilaalshaaye, ashahaado ruux laga helay ahlu tawxiida. Awaamiirta loo faray inuu oofiyaa wacane, iimaanka lixa eebbahey kuma adeecdaane. Dadka uliya diir kama dhigtaan uurka wada yiile, isla dhalashadiinaba indhaha waa ka dadabtaane. Ummadii ay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiyo, alla ka cabso Soomaali eebahay magana. Isirka iyo faracaaga waa loo abtiriyaaye, isirka iyo faracaaga waa loo abtiriyaaye, siirada abkaa odayada laga tixraacaahe, oraahdiyo sarbeebtaa murtida lagu adkeeyaahe. Afar gadowle awrkaaga waa lagu aroorshaaye, iskintaba mar baa laga dhigaa oori maharkeede, aqal bari u jeedaa gabdhaha lagu aroosaahe. Oo limaadka dhaqankeenni hore udub dhaxaadkiisii adinkoo ogaal ule fudayd kuma ilowdeene, aqligaa abliis idinka xaday aamusnaa jiray. Usbiligta moogiye midka wax kale kuma adeegtaane, eedaad qabiilkama baxdaan aana doqoneede. Ummadii ay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiyo, alla ka cabsa Soomaali eebahay magana. Armiga wax dilayo intay ugu raqiiqaydo, inta uur ku taallado halkii kaanbaqaadaydo, aafaa magaalada intay agabtu noo taallo, albaabada qaxooytiga intuu ubadka ooyaayo, aqli kala fogmaankii intuu noo arriminayo, inta ayaxtagiye eelka yaray ubixi leefaayo, inta ummadda Soomaaliyeed iniba meel joogto eegan argagixiso argagixiso uma baahnin iyo uruga ciilkeeda. Alla ka cabso Soomaaliyey eebehey, alla ka cabso Soomaaliyey eebehey magane. Ummadii ay adduunyada dad baa eeda soo marayo, waxaan la arki jirin ma ahin iyo xaaja noo ugube. Ogaanshaba waxaa nooga filan beni Israa'iile, Nabi Muuse aabiga Farcuun kuma afdhaafeene, wuxuu yidhi waxaanahay ergegii eebba soo diray, aayaatilaahigii markuu ka oggolaa waaye. Astakooyinkiisii rabbigay erey ku gaarsiiyey, markii laga aqbalay maalintii loo inshaaleeyey, 40 sana laga warsugay eegi dabadiiye. Ilaahnimo la sheegtiyo markuu amarkii beenoobay, ashahaado taag waayey markii lala imaa waayey, badoo lagu ahligo iyo afkoo dhooba laga saaro, aroortay kulmeen baa Farcuun ooda loo rogay. Ma ogolin alla ilaah inaad bela abuurtaane. Ummad yahay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiyo, alla ka cabsa Soomaaliyeedahay magana. Alla ka cabsa Soomaaliyey eebahey magane. Hadday urursan tahay waajibyada kama ilduufteene, agoonta iyo maatada madfac lagu asqaynaayo, ehelkiiyo sokeeyaha xumaha kala amaahaya. Abaartiyo colaada arliga gees walba ekeeyey, oraxeedka nagu saa'idiyo, omoska jiilaalka alaalaxa albaabada gurtee ooga bahaloobay, iyo kuwa isbaarada dhigtay araxda kaatoogta, ibni aadankaa laga dhaxlay oo soo arooriyey. Iimaankii tiirkiisibaa aafka soo ruqayo, nabsi ooman baa nagu habsaday waa abaalmarine. Awelkeeda iyo aakhirkiyo aayadihii diinka shanta udube ee baydhisaadka asal guurteene. Ummadii ay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiyo, alla ka cabso Soomaaliyeedahay magana. Alla ka cabso Soomaaliyey eebahey, arla ka cabso Soomaaliyey eebahey magane. Islaamnimiyo waa u baahan tahay dhaqan asluubeede, awliya ducayd iyo mehelin culma owdiine, aaqiiba taliyaal mehelin odaya beeleede. Aqoon-yahana laabta uma ogin waa in dheer garade, hal abuur wax sheegiyo abwaan eraya gaarsiiya iyo aaqil sama doonahee kala eryay weyde. Imaan iyo ugaas iyo suldaan duulla ula saarto, inta ehel karaa male bulshada ugu awood roone, dadku ka hor imaa karin wixii aamus waxay aamu dadku ka hor imaa karin wixii aamusiyey moogi. Waxaa loo alkumay waa inay olol baktiyaane, isimada la xulay waa bulshada udub dhaxaadkeede.
Mar haddaan la arag waa adduun aakhir sabankiiye, ummadii ay haddaad ehel tihiin urga ka heshiiyo, alla ka cabsa Soomaaliyeed magana. Eebow abaar iyo colaadka alla tuugeeda, eebow abaar iyo colaadka alla tuugeeda, cid kalow awood u leh arjiga kuma lifaaqeene, adigaa irmaane yaqaan ibaa xoolaade, addoommada ammaanada gutee ahlu tawxiida, adigaa abaalkooda guda yoomal aakhirade, abtirsiina Soomaalidan ehel wadaagnaahe. Eebow ayaamaha abshira saacatul ijaabo ee colaada lagu soo afjaro, ummaddan israacsha ee amuurihii kala dhex maray wada ilowsiiya, ee ilayskii nabadeed iftiin ogta ka ilaacsha. Eebowalaayow inaad nagu iraadaysid ee albaabka khayr kale indhaha noogu kala qaado, ummaduu yabaa waabigiya marka waynaya.
Daarasalaam Bank, bangigii u horreeyey ee ahaaday private beledkeena xisaabo bilin weyn u sameeya ee.